Axmed Madoobe oo isku diyaarinaya dagaal culus oo uu ku qaado gobolka Gedo, hubkii ugu badnaa oo lagu soo daabulayo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Laba dowladood oo waaweyn oo Axmed Madoobe hub iyo sidoo kale dhaqaale fara badan gacanta ka saaray si uu isaga dhiciyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kuma labadaasi dowladood ee Axmed Madoobe saacidaya, dowladda federaalk Soomaaliyana ka soo horjeestay? Ciidankii ugu badnaa iyo saanadii ugu badnayd oo ciidan iyo hub oo maanta magaalada Kismaayo loogu qaybinayo ciidamo badan. Jubbaland oo soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa, dagaalna isku diyaarinaysa in gobolka Gedo ay qeybaha ka mid ah ee dowladda gacanta ugu jira in ay kala wareegto, dagaal culusna ay ku qaado. Falsafad culus oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku doonayso in Jubbaland ay hawada uga saarto oo sidoo kale Muqdisho ka soconaysa. Labada dhinac oo isku sayfaafaysanaya, maxaa ka soconaya Muqdisho iyo Kismaayo? Xogo waaweyn ayaan kaga hayaa, goordhowna aan kula wadaagi doono. Ee laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh, kusoo bir barteena YouTube Native Somali TV oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee dagaal ee uu la galayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha dalka iyo labada guddoomiye baarlamaan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxa uuna wadaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damac ah in maamul goboleedka Jubbaland loo sameeyo maamul cusub, kadib warqad dhowaan ka soo baxday golaha madasha wadatashiga qaran, kaas oo maamulka Jubbaland lagu tilmaamay inuusan ka jirin maamul sharci ah, ayna ka soo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha, maamul cusub oo lagu wada qanacsan yahayna loo dhiso. Haddaba dhacdadaasi, tallaabadaasi ay qaadeen madaxda wadatashiga qaran waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba Axmed Madoobe oo fahamsan dowladda federaalk Soomaaliya sida ay wax u wado, oo ah in gobolka Gedo dhowaan la geeyo Fartaag, islamarkaana halkaasi lagu soo doorto loona doorto madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Jubbaland, kagana qaybgalaya kulamada waaweyn ee wadatashiga qaranka, islamarkaasina dowladdu ay siiso aqoonsi ah inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland inta laga helayo madaxweyne rasmi ah, sidaasina Axmed Madoobe hawada loogaga bixiyo. Balse Axmed oo fahamsan weerar walba oo kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya ayaa wada qabanqaabo dagaal oo weyn. Waxa uu diyaariyey ururo kala duwan iyo guutooyin waaweyn oo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ka mid noqonaya. Waxa uuna ku sii daabulayaa Dhoobley iyo deegaano kale si uu gobolka Gedo halkaasi uga sii tallaabo. Waxa uuna doonayaa in qaybaha dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ay ku hayso oo Doolow ay ugu weyn tahay in uu gacanta ku dhigo ama uu halkaasi ka sameeyo arbushaad iyo dagaal weyn. Axmed Madoobe waxa uu fahamsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahoodu uu markaasi haddii uu ka aamuso u hirgeli karo, halkaasina ay ka samaysan karaan wixii ay doonaan. Balse markan marka laga soo taga dagaalkii Raaskambooni, waxaa markan laysku fara saari doono gobolka Gedo, halkaasi oo uu loolan cusub ka bilaabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amray in ciidankii ugu badnaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo kuwa nabad sugidda, gaar ahaan Duufaan, lagu soo daabulo gobolka Gedo si ay qayb uga noqdaan ajandaha weyn ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ku doonayso in maamul goboleedka Jubbaland ay u samayso madaxweyne Villa Soomaaliya ay wadato. Dagaalka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray halkii ugu sarreysay. Dowladaha kaalmeeya Soomaaliya oo ay Maraykanka ugu horeeyaan ayaana arrintaasi si weyn uga digaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado falkaasi, taasina ay ka dhalan karto kala burbur iyo kala tag Soomaali dhexdeeda ah. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagaha ka furaystay talo walba oo ay soo jeediyeen safaaradaha kala duwan ee beesha caalamka ee Xalana ku jira, kuwaasi oo tilmaamaya in Soomaaliya xilligan ay ku jirto xaalad kala guur ah, haadaana ay kaga dhici karto go'aan qaldan oo uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan hadlay ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku tilmaamay qof aanan fiyoobeyn, islamarkaasina dalka doonaya inuu haadaan dheer ka tuuro, taasina ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan laga hortago. Waxaa socda sidoo kale Qabanqaabo weyn oo mucaaradka ah oo la doonayo in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dhulka dhigi waayo in magaalada Garowe ay noqoto caasimad kale oo markaasi lagu doorto halkaasi madaxweynaha Soomaaliya. Taasina waxa ay keeni kartaa in mar kale Soomaaliya ay dib ugu laabato waddadii burburka iyo kala tagga, maadaama xilligan ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya mid soo kabanaysay 10kii sano ama 20kii sano ee lasoo dhaafay. Deeq-bixiyayaasha caalamiga ahna murug badan ayay ka muujinayaan xaaladda Soomaaliya iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinta u wado. Gobolka Gedana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal qaraar oo la isku halaagmo uu ka bilowdo maalmaha iyo isbuucyada soo aadan. Dalalka Axmed Madoobe saaciideynaya ayaa la tilmaamay in ay yihiin Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya oo hubkii ugu badnaa, ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kale dhaqaalihii ugu faraha badnaa farta ka saaray Axmed Madoobe si uu dagaal weyn ula galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa in lacag ka badan 2 milyan ay u gacangeliyeen Axmed Madoobe. Itoobiyana waxaa la sheegayaa in hub aad u culculus ay soo geliyeen Soomaaliya, islamarkaana ay ku wareejiyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta weli aysan kalsooni badan ku qabin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.